Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dugsiga tababarka ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, kaasi oo uu ka muuqday burbur xooggan, waxaana ka soconaya howlo dib u dhis loogu samaynayo dhammaan xarumaha ciidanka badda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka badda ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, waxayna ciidanka goobtu ku soo bandhigeen gaardis, waxaana ciidanka badda Soomaaliya ay ku howlan yihiin ilaalada difaaca xeebaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, Admiraal Xasan Nuur Colujoog, ayaa ka hadlay ahmiyadda howlaha dibudhiska ee ka soconaya dugsiga tababarka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya.
Oo la dhiso, derbi lagu soo wareejiyo oo la dhiso, oo markaan saas leenahay annaga tale Ilaahay baan ku soconaa, tale bini aadan oo kale oo hadda meel noo taale ma jirto, tii Rabbi baan ku soconnaa. Marka taasay kugu yimaadeen, wayna ku mahadsan yihiin, waxayna na siiyeen maskaxdoodii iyo calooshoodii wuxuu ku jiray oo dhan oo khayr ah bayna siiyeen. Aad baad umahadsantihiin.
Saree Guto Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow, ahna guddoomiyaha guddiga hantidhowrka iyo sixitaanka ciidanka xoogga dalka, ayaa ku dhiirigeliyey taliyaha ciidanka badda Soomaaliya howlaha dardargelineed uu ka wado ciidanka badda iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan.
Dardarta cusub ou la soo galay taliyaha cusub ee ciidanka baddu wax lagu farxa inay tahay awgeed ayaana soo kicisay. Durbadiiba inuu maaragta u adkaysan waayey sida ay maanta ciidanka baddu u yaallo, ouna taas ku go'aamiyey inuu macnaha cid allaale ciddou kaasho karo ou kaashado, islamarkaana uu bilaabo dhismo dayactir ah ou halkaan ku diyaariyey. Ka soo qaybgalkaas aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ballan qaadaynaa annagoo taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta infantariga anigoo uga wakiil ah inaan garab sii doonno taliyaha ciidanka badda.
Taliska ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa dadaal ugu jira sidii loo soo celin lahaa bilicdii ay lahaayeen xarumaha ciidanka badda iyo sidii loo heli lahaa ciidanka badda Soomaaliya oo tayaysan. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.